Kaloona waxaa u sheegaa dadka waddanka nagu haysto, gobolka nagu haysto, annaga gobolkeeda kuma haysano. Waxaa gobolladooda ka dagaalamayana inta u badan waa Digil iyo Mirifle oo kusoo dhimanayo. Umana laha inay awood u sheegtaan ay yidhahdaan dhulkan annagaa aa xoreysan, annagaana deganaanayno. Waa dad u shaqeeyo inay oo dalkooda maxay ahayd daacad u ah, aan qabiil u bixin ee qaranka u baxa waaye.
Irir Samaalahaaga ani Galgaduud kuguma haysti. Urur la dhahayo Galgaduud Samaalo ma abuurin. Galgaduud oo la dhahayo Biimaal iyo Digil, Digil kun Galgaduud ma abuurin. War waxaa wax ugu dul abuuraysid iska daa, waxaa ku fali.
Canshuurta gobolka Banaadir lagu biilaayo, lagu shaqaysanaayo, lagu qiiminaayo, haddaad iga badan tahay, qaado, reebo taas. Sidaa darteed waxaan leenahay, ciddii hawo ugu jirto hawadaas iska reebaan ku leenahay. Haddaad ka reebi weyso, waa la is arkaa.
Waxaan rabnaa haddii in Shabaab lala dagaalama aad rabtiin, ciidankan uu cadaalad fala, maadaama taliyaashii guutada aad qaadateen. Yaa ark taliya guuta, yaa ark fiir xarooyinka hadda hala tago. Taliya ururku waa Habiye, abaanduulihan waa Habiye, taliyaha guutadan waa Habiye. Guutada intay ka kooban tahay waxaa laga yaabaa hal abaanduuliya inuu ka yahay Digil Mirifle ama Biimaal inuu ka yahay laga yaabaa. Inta kale taliyaha guutada Habiye waay, taliyaasha ururkan Habiye waay, taliya horanayaasha Habiye laga dhigay. Wax hadda Shabaab iyo dadku dalka ku haya dhagay waay. Habeenkiina waxaa waaye Shabaab waay, maalinkiina beeraley waay. Anaga waa ognahay.
Xilalka Mirifle uu magacaabay ee Hawiye loo magacaabay si deg dega in looga laabto oo lagu bedelo dadka deegaanka iskale. Maxaa yeele askari halkan joogo, furunta jooga, inaad kula dagaalantid maba ahanba. Baash waxay ka quransan tahay xilalka. Ninka marka xil siinaysid waxay ka dhigan tahay dhulka uu leeyahay soomaan. Ninaan dhulka lahayn xil ma la siin karaa? Xilalkaas Cabdicasiis Lafta Gareen, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa ugu baaqaynaa, Digil iyo beesha Biimaal waxay ugu baaqaysaa in xilalka Hawiye ay haystaan si deg dega in looga qaado, laguna bedelo dadka gobol iskale.
Hawii ganacsi ku joogo oo maalgelin iyo ganacsi ay Shabeellaha Hoose u taalana waa jiraa. Saddexdaas ma iska kaay qaldan annaga, laakiin waxaa nala leh wax oo wax nala sheegan karo Hawiyaha reer guriga eh, sida Wacdaan oo kale aa wax nala leh. Kii civil war ku imaado nala noolo, iska joog, waxaa ku timid kugulama xisaabtamayno, laakiin fowdada naga daa oo Irir Samaalaha iyo waxa u yeelaysid wax shaqaynaya ma aha. Gobolka Shabeellaha Hoose Irir Shabeel ma laha.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha lixaad 2023-da, kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Midnimada iyo Badbaadada Koonfur Galbeed, kaas oo ay ugu arrinsanayaan xaaladda kusoo kordhay gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedkan ay qodobadiisa hoos ku qoran yihiin. Namber 1, marka ugu horeysa, goluhu wuxuu cambaareynayaa islamarkaana tacsiyo tiiraanyo leh u dirayaa qoysaskii dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmooyinka Walaweyn iyo Baraawe. Lambar 2, goluhu wuxuu si buuxdo cabasho ugu yahay islamarkaana kaga soo horjeedaa hanaankii loo soo xulay guddigii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka u saaray inay kasoo tala bixiyaan dhibaatadii ka dhacday magaalada Baraawe, guddigaas oo guddoomiye loogu dhigay shakhsi ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ay diriirtu halkaas ku dhex martay. Lambar 3, goluhu wuxuu cambaareynayaa shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kooxo isu magacaabay Irir Samaale, kaasoo lagu sheegay in Irir Samaale yihiin dadka laga tashanayo masiirka gobolka Shabeellada Hoose, maadaama sida ay warkooda ku sheegeen yihiin dadka ugu badan ee dega gobolka Shabeellada Hoose. Sheegashadaasna wax kama jiraan waayo. Lambar 4, goluhu wuxuu ka hor imaanayaa islamarkaana cabasho ka muujinayaa qaabka loo soo magacaabo mas-uuliyiinta xilka gobolka Shabeellada Hoose loo soo magacaabo reeraha Hawiye, kuwaasoo ay u magacaabaan mas-uuliyiin reer Mirifle ah, iyagoo haba yaraatee aan laga tixgelin beelaha gobolka dega ee Biimaal iyo beelaha Digil. Goluhu wuxuu halkaas ka soo jeedinayaa in xubnahaasi badankood ka soo jeedaan deegaano iyo gobollo kale ee dalka, laguna bedelo dad kale deegaanka, kuwaasoo ah beesha Biimaal iyo beelaha Digil. Sidoo kale goluhu wuxuu Goluhu wuxuu ku boorinayaa salaadiinta, cuqaasha, malaaqyada, nabadoonnada ka soo jeeda Shabeellada Hoose waa inay qaataan doorkoodii hogaamineed una istaagaan difaaca dadkooda iyo deegaankooda, kana shaqeeyaan nabadda iyo maslaxadda Koonfur Galbeed, sida ku cad qodobka 60aad farqadiisa e ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goluhu wuxuu cambaareynayaa duqayntii aan loo meeldayin ee ay ciidanka ATMIS ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana goluhu si gaara u xusayaa dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday deegaanka Beriire ee degmada Awdheegle. Waxaana goluhu ugu baaqayaa ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS inay ka fiirsadaan goobaha ay duqeynayaan, loona diirnaxo shacabka ka agdhow deegaanada ay duqeymaha ka dhacayaan. Ugu dambayn, lambar 7, goluhu wuxuu sidoo kale cambaareynayaa dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn. Waxaan hay-adda amniga iyo garsoorkuba faraynaa in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey dilkaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.